Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey khudbaddii uu ku matalayey dadka Maraykanka marka la joogo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Muddo 7 daqiiqo ah oo uu u hadlayey si aan kala go' lahayn, waxa uu soo qaatay arrimo badan, kuwaasi oo ay ugu dooroonaayeen la dagaalanka Maraykanka ee cudurka COVID-19, isbeddelka cimilada kululaanaysa ee adduunyada, quwadda xoogga weyn dhanka militari ee Maraykanka, sidaasi oo ay tahay jacaylka dalkiisu u qaba nabadda, heshiisyada Bariga Dhexe ee qaar ka mida dowladaha Carabta iyo Yuhuudda, iyo midkii Serbiya iyo Kosofo. Trump ayaan sidoo kale ilaawin inuu sheego khaarajintii Maraykanku uu khaarajiyey hogaamiyihii kooxda ISIL Abubakar al Baqdaadi iyo taliyihii reer Iiraan Qaasim Sulaymaani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilowgii khudbaddiisa xusay halganka ay la galeen xanuunka coronavirus, kaasi oo uu ku tilmaamay kii ugu darnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunyada. Trump oo la hadlaya madaxda adduunyada ayaa coronavirus ku tilmaamay inuu yahay fayraska Shiinaha, waxaanuu sheegay inuu Maraykan ku diyaariyey saddex tallaal oo lagula tacaalayo, kuwaas oo ku jira tijaabadii caafimaad. Xilli uu hadalkiisa ku guda jiray, madaxweynaha Maraykanku ayaa waxa uu sheegay in karoonuhu uu adduunka ka dilay nafo tiro badan, halka uu saameeyey dalal ka badan 188 dal. Dalkiisa Maraykanka ayuu ammaanay, waxaanuu sheegay inuu la galay coronaviruska dagaal adag. Trump ayaa sheegay inuu Shiinuhu duulimaadyada gudaha xidhay markiiba, balse uu oggolaaday duulimaadyada dibadda uga baxa, si buu yidhi uu fayraska ugu faafiyey dunida. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO iyo Shiinuhu ay ka been sheegeen cudurka, kuwaas oo marba wax u sheegayey dadka adduunka. Trump ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku nuuxnuuxsaday awoodda ballaadhan ee uu dalkiisu leeyahay, isagoo u muuqda inuu ku cabsi gelinayo dalalka kale. Ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin dal la mid ah, iska daaya xitaa mid u dhow Maraykanka. Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanku, waxa uu sheegay inay ku dhiseen muddo 3 sanno ah dhaqaalaha ugu ballaadhan adduunka, isagoo dilkii taliyihii Qaasim Sulaymaani ee reer Iiraanna ku tilmaamay inuu ahaa argagixiyaha ugu weyn. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ka hadlaya isna kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaan toos ugu jawaabin madaxweyne Donald Trump, balse waxa uu sheegay ahmiyadda ay leedahay ka wada shaqaynta nabadgelyada adduunka iyo iskaashiga dowladaha adduunyada oo idil. Madaxweyne Xi ayaa u muuqday sidii hogaamiye qunyar socod ah oo aan doonayn yooyootan dhex mara isaga iyo madaxweyne Trump. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.